Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jideedkay taagan yihiin, shacabkooda ilaaliyaan, shacabkooda difaacaan. Allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyeen.
Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada maamulkaasi. Waxay noo waramaysaa wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayr ayaa sheegay in Hirshabeelle ay u diyaargarowday howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay haatan maamulaan xarakada Al-Shabaab. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamadu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhana howlgallo ay Al-Shabaab ugu saarayaan deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale wasiirka ka codsaday shacabka ku dhaqan halkaasi in ay gacan buuxda siiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle si Al-Shabaab looga saaro, buu yiri, deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan. Dhinaca kale waxa uu ka warbixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaana yidhi howlgalka waxay ciidamadu kula wareegeen deegaanada Buurbaxaar, Faqiyaale iyo Daarusalaam oo dhammaan hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir Maxamed Khayr oo ah wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay inay laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in mararka qaar Al-Shabaab ay sameeyaan weeraro gaadma ah oo ay kusoo qaadaan fariisimada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ay ku leeyihiin halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu sheegay in ay gacanta dowlad goboleedka Hirshabeelle dib ugu soo celinayaan deegaanada ka maqan, waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle xusay intaasi dadaalkeeda ay ku guda jiraan, islamarkaana ay laba jibaari doonaan sida ugu dhaqsiyaha badanna deegaanada ka maqan gacantooda ay dib ugu soo celin doonaan. Qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan waxaa weli ku dhumaaleysanaya dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Inta badan waxay soo qaadaan weeraro gaadmaah oo ay ka fuliyaan halkaasi.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa saakay howlgallo ka wada ah qeybo ka mid ah gobolka Baay. Wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa faahfaahino ka bixiyey howlgallo ka socda deegaano dhaca gobolka Baay. Taliyuhu waxa uu sheegay in howlgalladan ujeedkooda ay yihiin sidii ay ciidamada dowladda Al-Shabaab ay ugala wareegi lahaayeen deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxa uu sidoo kale taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi, uu sheegay inay wadayaan howlgalladaasi ilaa uu siduu hadalka u dhigay ay gacanta dowladda dib ugu soo celin doonaan deegaanadaasi maqan, amnigoodana ay u xaqiijin lahaayeen.
Ujeedadiisu waa in muxuu ahaa nimankan nabadiidka oo shacabka dhibaateeyey laga hor istaago ama laga safeeyo si ummadda Soomaaliyeed iyagu ay dhibayaan ama dhibaatada ku hayaan, xoolahooda dhacayaan, gumaadka ay ku hayaan, caruurahooda ay boobayaan, si ay maskaxda ugu dhaqaan haddana ay u adeegsadaan inay dhibaato ku sameeyaan, in laga hortago ayaa ugu weyn, iyo meel kasta oo iyagu ay joogaan in laga safeeyo. Waaba taaba sababta aan ku bilaabayno howlgallada meel kastoo ay joogaan, meel kastoo lagu sheego in la dhacsado, lala lugeeyo, meel kastoo ay galaan lala galo.
Ujeedadan ugu weyn waa taas, waa sida keliya looga adkaan kara nimanka, waa taas.
Isaga oo sii hadlayay, Sareeye Guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu ka hadlay in ciidamada aanu saameyn ku yeelan doonin weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan mararka qaar fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano dhaca gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Maya, marnaba caqabad kuma noqonayso, maxaa yeelay cadowga wuxuu isleeyahay isaga muxuu hawlgalkaas ka hortag oo burburi, laakiin awooduma laha in hawlgalkaas ay hor istaagaan. Waa qorsho guud oo la gaaray. Marka waxay iyagu ku taamayaan marnaba u suurgeli mayso, hawlgalkan waa soconaya. Al-Shabaab waa ognahay xaaladooda, qaabka ay ku dagaalamaan waa qaab marna laysku imaanaya, marna la kala tegayo. Marka meesha ay weerarayaan waa la yaqaanaa, waxa weye ciidankooda waxay ku ururiyaan bil. Marka dad awood leh oo meel ku urursanna ma hadda ciidankooda isla markii ay meesha muxuu ahaa ay ka jabeen, ninba meeshuu ka yimid tuuladii laga keenay buu aaday. Marka wax meel ku urursan maaha, waa ceeryaamo marna isku timaada marna kala tagto. Dagaalku waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad oo keliya waay. Dadkii dhegeysanaya waxaan ugu baaqayaa inay muxuu ahaa ciidanka garab istaagaan inta Soomaalida oo saxda, cadowgana aan gabaad siinin, lagu iskuna kalsoonaadaan, ciidankooda qarankana ay ku kalsoonaadaan, cadowgana muxuu ahaa si wada jir ah looga hortago ciidan iyo shacaba.
Hadalka taliyaha ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka, Sareeye Guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa imaanaya xilli deegaano dhaca Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ay weli ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen deegaanka Goofguduud Buurey ee ka tirsan gobolka Baay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka Turkiga ayaa ka wada hadlay doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qaabilay safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Kulan gaar ah oo ay qaateen waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha doorashooyinka dalka iyo qodobo kale. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga kaalmada iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan soo dhoweynta uu u sameeyey, isaga oo sheegay in dowladda Turkiga ay mar walba garab taagnaan doonto Soomaaliya. Kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka ayaa waxaa Jowhar ku yeeshay baarlamaanka Hirshabelle. Guryaheena Mahad Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ka waramaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo looga hadlayay dhageysigii iyo soo bandhigidda dib u eegista dastuurka qaranka. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in qodobada shirkaas looga hadlay ay ka mid ahaayeen maqaamka caasimadda, arrimaha doorashooyinka dalka, qoondada haweenka ee dastuurka, doorka dhalinyarada ee dib u eegista dastuurka, nooca federaal ee dalka uu qaadan karo, awoodaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, nidaamka garsoorka. Guddiga joogtada oo dood dheer ka yeeshay cutubyada iyo qodobada dib u eegista lagu sameeyey kadib ayuu guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed faahfaahin ka bixiyey.
Dastuurkan wuxuu noqday dastuur iska mashruuca oo ilaa berigii Carta ilaa maanta aan la joogo hadba yacni un qabyo qoraal ku jira ee aan marna dhammaystirmaynin. Taasna waxaa keentay mid siduu u sheegay xildhibaanka, Carabta waxay tidhahdaa "Man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu." Qofkii asaga aan muxuu ahaay bixin karin kharashaadkiisa ama biilkiisa aan bixin karin, go'aan ma qaadan karaa. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madiisi aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Kulanka intuu socday waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddiyada joogtada ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda u qaabilsan dib u eegista dastuurka dalka, waxaana ay sheegeen ama way ka dhageysteen baarlamaanka maamulka Hirshabeelle talooyinkooda ku aadan.
Guddiga amniga iyo difaaca aqalka sare ayaa ku baaqay dardargelinta amniga Muqdisho. Waxaa diyaariyey wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca Ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in looga gol leeyahay hanaanka xirnaanshiyaha wadooyinka ee kala wareega xaqiijinta ammaanka guud ee gobolka Banaadir. Senatarka ayaa ka dhawaajiyey in ay dowladda Soomaaliya mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga iyo badqabka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale farta uu ku fiiqay in inta uu socdo howlgalkaasi ay ciidamadu ilaaliyaan xuquuqda dadka rayidka ah, islamarkaana aysan ku xadgudbin. Senator Maxamed Amiin ayaa waxa uu xusay in dhowaan uu guddiga difaaca iyo amniga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay u yeeri doonaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya si ay su-aalaad uga weydiiyaan howlgalka amniga caasimadda lagu xaqiijinayo.
Runtii aniga wax walba oo amniga qayb ka qaadanaya, dhibaatadana yareynaysa, waa loo baahan yahay. Runtii waxaan aaminsanahay in dadaal inuu socdo, dad fara badanaa aaminsano dee in xukuumadda ay dadaalayso. Marka la wareysay hay'adaha fulintan, waxay leeyihiin aniga waddooyinka waxaan u xiraynaa amnigii ayaan ka shaqaynaynaa. Wax waliba oo maaragta dhibka shacabka sii badinaya, annaga runtii waxaan u aragnaa inay caqabad tahay. Wax waliba oo amniga lagula tacaalaya, halka shardi uu leeyahay waxay tahay waa inaysan dhib badan iyadana aysan soo kordhin, mar walbana la iswaafajiyo xorriyada dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo maaragtay sugidda ammaankiisa. Mar walba dowladda iyadaa mas-uuliyad ka saarantahay inay amniga ka shaqayso magaalada. Amniga iyadoo laga shaqaynayana aysan noqonin waddada loo raacay waddo ama qaldan ama maaragtay keeni karto dhibaato hor leh oo maaragtay ama mid dhaqaale ama mid bulsho ama mid amni xataa abuuri karta. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in annaga hay-adaha korjoogteynta ee loo doortay inay korjoogteeyaan xukuumadda federaalka hay-adaheeda kala duwan, waxaan rajaynaynaa in maaragtay arrintaas doorka nooga aadan aan ka ciyaari doono. Madaxda ay quseysay hay-adaha ka shaqeeyana aan runtii su-aalaha ka weydiin doono, ama mid public ha noqoto ama mid khaas ah, si loo hubiyo in shaqada amniga ay u socoto oo si waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka dalka noo yaallo. Waana rajaynayaa in amniga iyo nabaddu insha Allah magaaladan ay soo hagaagto mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa kal hore sheegtay in hanaanka xirnaanshiyaha wadooyinka ee kala wareega ay uga gol leeyihiin xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi subax kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga iyo hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyey xukun ay maxkamadda ku taala dalka Sacuudiga ka gaartay dilkii 2018-kii ee wariye Jamaal Khashoggi, iyagoo sheegay in xukunkaasi ku fashilmay cadaalad ahaan. Maxkamadda ku taala Sacuudiga ayaa shalay ku xukuntay shan ruux dil, kuwaasi oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen dilkii arxandarada ahaa ee kooxda sirdoonka Sacuudiga ka tirsan ugu geysteen Jamaal Khashoggi qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa xukunka Sacuudiga ku tilmaamay mid fadeexad ah oo cafis u fidiyey kuwa sida dhabta ah uga dambeeyey dilka Jamaal Khashoggi. Ugu dambeyntiina, sideed dal oo ku yaala galbeedka.